Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayo oo ku sugan maalintii labaad gobolka Gabiley, gaar ahaana caasimada gobolka Gabiley, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiis waxay saaka booqdeen dugsiga sare ee faca weyne Qalax oo kamid ah dugsiyada ugu faca weyne ku yaala Somaliland, gaar ahaana wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada, qorsheynta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, iyo sidoo kale taliyaasha kala duwan ee ciidamada maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ayaa madaxweynuhu waxa uu mid mid u dul istaagay fasalada kala duwan ee ardaydu ay xiisadaha ku qaadanayaan. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ardayda dugsiga sare Qalax ay kusoo dhaweeyeen waxay kusoo dhaweeyeen sacab iyo qalbi furnaan, iyagoo u muujinaya inay madaxweynuhu ku faraxsan yihiin inuu maanta kusoo booqdo dugsiga ay wax ku baranayeen. Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi Qalax Secondary la wadaagay dhiirigelino kala duwan, waxaana ardaydu ay mabsuud ku ahaayeen dhegeysiga ereyada kasoo baxaya afka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Qalax Amran iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland Torno.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hogaaminayo oonu kusoo dhaweynayno dugsigan sare ee Qalax. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow, kusoo dhawow horta gobol ku jecel, degmo ku jecel iyo dugsi ku jecel. Ardayda dugsigan joogta waa ardayda ugu rabshada yar, sababta waxaa caddaynaya dee aniga maamulo ka ah oo de ahaan aan waxba ka weyneyn. Ardaydaas waxay mar walba diyaar u yihiin oo keenaya inay ahaadaan arday xasilan, waa inay leeyihiin horumar iyo hiigsi oo hiigsanayaan inay noqdaan madaxda beritoole.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogno dugsi sare oo ay maamulo ka tahay inani. Waxay kutusaysaa inay Gabiiley waxbarashada kaga horeyso iskuullada kale, waayo degmooyin kale qaar baa laga yaaba haddii inan dugsi sare looga dhiga maamule inay dee dhib ku ahaan lahayd. Waxaa kaloo degmadan ka muuqata tirada ardayda ee aad u badan oo degmooyinka kale dee aada uga badan iyo gobollada kale. Waxay halkan noqon doontaa mustaqbalka iskuul taariikhla weeye oo Qalax dee oo la maqli jiray, madaxdii ka baxdeena ay qaarinala joogaan, madax kalena ay mustaqbal ka soo bixi doonaan. Jaamacad baynu ku haweynay inaynu ay noqoto ama jaamacadda Qalax ha noqoto ama jaamacadda Gabiley aynu usoo rarna halkane. Markaa inay noqoto Gabiley awalba xaruntii waxbarashada ahayd, iminkana way sii noqonaysaa.
Kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya ayaa usoo kicitimay dhismaha biriishka Shariif Cali oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinayso gobolka Gabiley, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley, oo xilligani magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay fudhayso. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaadanaysa fiditaanka magaalada Gabiley ayaa hirgelisay dhismaha mashruuca biriishkani oo xilligani gabagaba ku dhawaay gacanta ku hayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland. Waxaana ugu horan halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud ee waqtigii Cabdirashiid Ducaale Qalanjo. Markaanu qorshaha hordhignay ilaa hada uu biriishkaa haddii qaran aad sidaa u tashateen oo weliba 100,000 ee doolar ee master plan-ka lagu fulinayana dowladdii hoose miiska saartay, waxaad xaq noogu leedihiin qaran ahaan wixii priority-giina istaraatiijiyadda mustaqbal idin fudaydinaya inaanu idinku tixgelino. Saasuu bariishku ku yimiday. Aad iyo aad baan runtii madaxweyne kaaga mahad celinaynaa.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu maanta aragno horumar ballaaran iyo wanaag ka socda degmada Gabiley oo ka mid ah degmooyinka ugu mudan dalka, hadday wax soo saar noqoto iyo hadday noqoto kaabista qaranka intaba. Waxaana runtii ku faraxsannahay inay bulshada ku dhaqan Gabiley iyo meeyarka iyo dowladda hoose si macno leh oo mugle u shaqaynaya. Waxa kale ee lagu taartaaraana waa waxaan badnayn oo ka yimaada xukuumadda, laakiin waxaanu ku qanacsannahay in mas-uuliyadda meeyarka iyo dadka la shaqeeya iyo heer gobol ay buuxiyeen intii awooddooda ee ay kari karaan. Waa la qiyaasi karaa, baahidu waa badan tahay. Maalinba in baa la sameeyaa, maalinba in baa la qabtaa. Waxa dowladda dhexe ee dalku haysaa waa wax kooban, aada u kooban marka loo eego baahiyaha qaranka jira. Waa ursiis iyo taabasho ayay ku gaaraysaa. Maalinba meelunbaa la odhanayaa, gobol ama degmaa la odhanayaa intaa bal ha la ursiiyo, laakiin baahida dalka ka jirtaa way ballaarantay.
Waxaase hadda jeer dowladaha dhexe, dowladaha hoose, runtii madaxweyne maalin dhaweed wuxuu lahaa nimanka dowladaha hoose hadda ka shaqeeya aad baa xoogaa markaanu kulmiyanahay hoos naloo ku dhigaa la yidhaahdaa. Gobollada waxaa qabsaday, degmooyinkii maynkaha waxaa qabsaday ee xisbiyo kale. Madaxweynaha ayaa fududeeyey runtii, sida aan ogahay, markii kambeynka lagu jiray, markii ay mararka qaarkood deadlock soo istaagtay ama kambeyn u baahatay, inuu madaxweynuhu sii daayay degmooyin badan oo ay ka mid tahay Boorame, ka mid tahay Lascaanood, ka mid tahay Burco, Hargeysa. Laakiin laguma khasaarin, runtii laguma khasaarin, horumar badan bay sameeyeen.